Qaala wuxuu yidhi asixru, sixirka ayuu ka warramaya xadiiska 19aad. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, Alla raale ka noqdee, can inabiyi sala allahu caleyh wasalama, Abu Hureyrana nebigu wuxuu ka sii wariyey inuu nebigu qaala yidhi: ijtanibu sabca almuubiqaati, ka dheeraada oo iska ilaaliya toddobada wax halaaga. Qaaluu yaa rasuula Allaahi wamaa hunna? Waxay yidhahdeen asxaabtii rasuulku iyagoo rasuulka la hadlaya sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahayow, toddobada wax halaaga waa kuwee? Qaala wuxuu yidhi: ashirku billaah, cibaadada Ilaahay oo cid kale wax laga siiyo, waasixru iyo sixirka, wa qatlu nnafsi alatii xarama allaahu ilaa bilxaq, iyo in la dilo naftuu Ilaahay xarimay iyadoo xaq lagu dilayo mooyin xaqdarro lagu dilo, wa aklu ribaa, iyo ribadoo la cuno, wa aklu maali alyatiim, xoolaha agoommahoo la cuno, waatawallii yowma azaxfi, maalinta gaal iyo Islaam iska hor yimaadaanoo la jeesto, la cararo, la baxsado, wa qadfu lmuxsanaati almu'minaati alghaafilaat, iyo in zino lagu gano gabadh mu'minada oo dhowrsoon oon ogeyn waxaa lagu ganayo lagu sheegayo, ninna wuu soo gudagelayahay. Xadiidka Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Waxaa rasuulku sala allahu caleyh wasalam xadiidkan noogu tilmaamay toddoba dembiyo lagu halaagsamayo, Ilaahay naga najeeye. Waxa ugu horreeya shirkiga, hore waxbaynu ka tilmaannay. Sixirkaa ku xiga, waxbaynu ka tilmaami doonnaa maanta biidni illaah. Waxaa ku xiga wa qatlu nafsi alatii xarama allahu ilaa bilxaq, naftuu Ilaahay xarimay xaqdarra in lagu dilo. Nafuu Ilaahay xarimay waxa ugu horreeya qofka muuminka ah in la dilaa ma bannaana oo dhiiggiisa la daadiyaa. Waxaa soo gudagelaya gaalka dimiga la yidhaahdo ee muslimiinta ku dhex noolee baadda laga qaado ama gibirka laga qaado. Waxaa soo gudagelaya gaalka mustaaminka la yidhaahdo ee muslimiintu ammaanay siisay. Waxaa soo gudagelaya gaalka dalka uu ka dhashay iyo dalka muslimiintu heshiis ku jiraan, kaana lama dilayo. Mucaahad baa isna la yidhahdaa. Waxaanu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qatala mucaahadan lam yarax raayixata aljanna, qofka gaal ballan lala galay dila urta jannada ma oriyo buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam. Ballankana waxaa la geli kara oo ammaan siin kara qof kastoo muslima, xataa gabadh muslimada ammaan siin karta. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam waxa u timid Umuhaani baa u timid. Umuhaani waxay walaaliyeen Cali bn Abi Aalib. Rasuulka wuu meydhanayey sala allahu caleyh wasalam. Kadib way la hadasho, rasuulku waa aya buu yidhi. Waxay tidhi waa Umuhaani, wuxuu sheeganayaa walaalkay oo Cali bn Abi Aalibi inuu dili doono nin aan magan geliyey. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: qad ajarnaa man ajarti, waanu magan gelin cid aad magan gelisay. Waxaa kaloo rasuulku yidhi calayh salaatu wasalaam: dadka muslimiintii way siman yihiin, ka ugu hooseeya ilaa ka ugu sarreeya waxay magan geliyaan ama nabadgelyo siiyaan waa la nabadgelinaya, lama taabanayo. Waxaa kaloo soo gelaya buu rasuulku yidhi sal allahu alay slam toddobada wa aklu riba, qofka ribada cuna. Ribaduna aad bay khatar u tahay, waxaana u qaybsantaa laba nooc: riba alfadl iyo riba nasii'a. Riba waa ribo wax lagu kordhinayo. Tusaaleynu kaga bixi: qof baad amaahaysa $100, 120 ii soo celi baad ku tiri, waa ribo. Waxaa kaloo soo gudagelaya riba aljaahiliya, ribadii la odhan jiray, oo qof aad dayn ku lahayd inaad ku tiraa dayntii waxaan kaa sugi doonaa 5 biloode, adiguna ii kordhi. Mar kastoo ay dhammaato muddadii inaad tiraa wax ku dar. Waana ta maanta gaaladu ay ku isticmaalaan bunuugtooda iyo bangiyadooda ay ku dhaqmaan. Waxaa kaloo soo gudagelaya in wax la isdheeraysiiyo waxyaabihii la miisayey, waa ribo. Tusaale ahaan, timir qurux badan oo wanaagsan oo macaan, in timir caamiyaa la kala badiyo, in badan tanna lagu miiso, tanna yar lagu miisa, waa ribo. Rasuulka waxaa loo keenay timir fiican. Rasuulku markuu cunay sala allahu calay wasalam wuxuu saxaabadiisii weydiiyey: timirta Madiine oo dhammi ma sidanay u fiican tahay? Waxay ku yidhaahdeen maya e, timir fara badan baanu intan yar kuugu soo bedelnay. Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu mar dambe ha samaynina, waanu u diidey. Ribada dhibaatadeedu aad bay u badantaho. Rasuulku sala allahu alay wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: dirhamu riban ya'kuluhu arajulu wa huwa yaclamu ashaddu cinda Allahi min 36 zaniya. Dirham quroo ribo qofkuu cuno ayaa Ilaahay agtiisa ka daran 36 gooruu sinaysto. Dirham ribaabaa ka daran buu rasulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: alriba 72 baaban.
Adnaaha mila an ya'tiya arajulu ummahu. Ribadu waa 72 albaab. Waxa ugu yar 72-ka albaab, albaabka ugu yari wuxuu ka dhigan yahay ninka hooyadii galmoodo kale. Nacuudu billahi min dalika. Waa xadiid saxiix ah. Ilaahayna suurat lbaqara wuxuu kaga warramay: aladiina ya'kuluuna alriba laa yaquumuuna ila kamaa yaquumu aladii yatakhabathu shaytaanu min almas. Kuwa ribada cunayaa maalinta qiyaamo qubuurahooda waxay ka soo baxayaan iyagoo sakhraansan, iyadood mooddo jin inuu ku dhacay oo jin uu galay. Cabdullahi bn Cabbaas wuxuu yihi radi allahu canhu markuu aayaddaa fasirayey: aakilu ribaa yubcathu yowma alqiyaamati majnuuna. Qofkii ribada cunayey maalinta qiyaame waxaa la soo saaraya isagoo waalan oo xufa. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: wa aklu maali lyatiim, xoolaha agoomaha in la cuno. Xoolaha agoomaha in la cunaa iyaduna ma bannaana. Waxaase Ilaahay uu ku qayday ilaa bilatii hiya axsan. Qofka xoolaha agoomaha u korinaya, u ilaalinaya, u dhowraya, haddii aanu xoolo lahayn uu faqiir yahay, falya'kul bilmacruuf buu Ilahay yidhi, si wanaagsan ha u cuno, waxyuu kaga tasarufin xadgudub iyo loofarid toona. Watawalli yowma azaxfi, in la jeedsado maalinta gaalo la iska hor yimaado. Jeedsashaduna labay u qaybsantaayo, inuu qofku cararo oo uu laba gaal ka cararo, iyadu taasi ma bannaana, iyo in wax ka badan uu ka cararo. Haddii laba wax ka badan uu ka cararo way u bannaantay, ama haddii uu ka cararo mid gidaarkaa leegde intuu leegyahay tobankeed leeg oo uu ogyahay inuu dilayo mar walba. Sidaa awgeed baa culimmadu waxay idhaahdeen iskuma qaadayo qof 10 goor dee ka xoog weynay uu ka cararaya amba uu ka xeeladaysanaya si uga xeeladaystaba, laakiin laba gaaloo la awooday isaga ama laba gaaloo uu dili karo wax ku samayn karo inuu ka cararo maaha. Waxaana rasuulka laga wariyey sala allahu caleyh wasalam axaadiid far badanoo sheegaysa qofka laba wax ka badan ka carara inaanu jabin. Wa qadfu almuxsanaati almu'minaati alghaafilaat, in zina lagu gano gabadh mu'minadoon ogeynna. Qur'aanku wuxuu ka warramay inuu Ilaahay nacdalayo qofka ku gana gabadh muslimadoo aan zinaysan inay zinaysatay. Xadiidka 20aad, alkuhaanu, faalliyaashuu ka warramaya isaguna. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abu Hureyre waxaa laga wariyey laara alla ka noqday inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man ataa xaa'idan, qofka gabadh dhiiggiile u galmooda, aw imra'atan fii duburiha, ama gabadh xaggeeda dambe u hungurooda oo wax ka daya, aw kaahinan, ama faaliyo qofka u tagay, fasadaqahu bimaa yaquulu, rumaysta wixii uu sheegay, faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamed, wuxuu ka gaaloobay qofka intaa sameeya diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu alay wasalam. Xadiidka Imaam Axmed baa wariyey, sidoo kale Abu Daawuud, sidoo kale Ibnu Maajah. Sheekh Naasir wuxuu yidhi waa xadiid saxiix ah. Xadiidkan wuxuu inoo sheegayaa saddexda dembi waxaanu ku sheegay rasuulku sal slam kufri inay tahy, waana kufrun duuna kufrin say culimmadu sheegeen. Xadiidka 21aad, annushratu, in qofkii sixir laga furo iyadoo la isticmaalayo sixir la mida. Can Abi Rajaa'in, Abi Rajaa waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: sa'altu Alxasana, Xasan Albasri baan weydiiyey, can innashri, in qof laga furo sixran sixir iyadoo sixir la isticmaalayo. Fadakara lii, markaasaa wuxuu ii sheegay Xasan, can innabiyi sala allahu calayh wasalama qaala, inuu nebigu yidhi: hiya min camali shaytaan, in sixir sixir lagu furaa waa camal shaytaan buu yidhi buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkana Cabdirasaaq baa musanafkiisa ku soo saaray, waana xadiid mursala. Sheekh Naasir wuxuu yidhi waa mursal saxiix ah. In sha allahu tacaala waxaynu in yar wax ka tilmaami doonaa sixirka iyo sida loo furayo iyo waxyaabaha lagu daweynayay iyo waxyaabaha soo raaca insha allah. Sixirka culimmadu waxay ku qeexeen maa latufa wa khafiya, luqa ahaan wax qarsoon weeyaan bay yidhaahdeenoo aan la ogaan karin. Saxar waxaa loogu magacaabay wakhtiga suxuurta, waa wakhti qarsoona madow mugdiya. Rasuulkuna sal ly slam axaadiista qaar waxaaba ku tilmaamay caddaynta dadku ay caddeeyaan wax ee ay leexiyaan wixii xaqa ahaayo ay ka leexiyaan xaq iyo baatil u bedelaan, sixir baabuu ku sheego, ina min albayaani la sixra buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Caddaynta waxaa ka mid a sixir buu rasuulku yidhi, bimacnaa xaqii baa qofkii aftahanka ahaa uu baatil kaaga dhigaya, baatilkiina xaq buu kaaga dhigaya marka qaarkood. Istilaax ahaan sixirku tacriifuu ku dhawoobayo oo lagu qeexay cid sheegtay tacriif jaamicoo maanici ma jiro. Bal Imaamu Shanqiidi raximah llahu adwaalbayaanka waxa uu yidhi Iclam ana asixra fi listilaaxi laa yumkinu xadduhu bixaddin jaamicin maanic. Waxaad ogataa buuhi sixirka qeexitaankiisa istilaax ahaan waxay culammadu ku heshiiyeen maba jiraba, shay la yidhi shaygaasaa sixir oo ku cad yahay maba jira buu yidhi. Likasrati alanwaaci almukhtalifati daakhili taxta, waxa fara badan buu yidhi sixirka noocyadiisa oo aad u fara badan. Hadduu nooc qura ahaan lahaa waa la qeexi lahaa, laakiin sixirkii noocyo fara badan buu noqdo, cid qeexdaba waa la waayey buu yidhi. Walaa yataxaqaqu qadrun mushtarakun baynaha yakuunu jaamican laha maanican ligayriha, lamana helaya buu yidhi shay keliya oo nooc qura lagu tacriifiyo nooca ay soo wadagelayaan kuwa kale. Wa min huna ikhtalafat cibaaraatu alculamaa'i fii xaddihi ikhtilaafan mutabaayinan, saa awgeed bay culamadu isku khilaafeen buuhi qeexitaankiisa ikhtilaaf fara badan. Adwalbayaanka tafsiirkiisa weeyaan, mujalladka afraad, safxadda 41. Sidaa awgeed baa culimmadu tacaariif badan bay sheegeen. Tacriifka ugu dhow man sheegi doona ugu dhow. Ibnu Qudaama raximahullah kitaabkiisa Alkaafi, mujalladka afraad, safxadda 64, wuxuu yidhi: asixru cazaa'imu wa ruqan. Sixirku wuxuu yidhi waa waxyaabo la tuftufo, wa cuqadun iyo guntimo la xidhxidho, taasoo tu'ahiru fi lquluubi waalabdaan, qalbiyadiiyo jidho kaba raadayn karta. Fa yumridu, dadka wuu xanuunsadsiiyo, xanuun buu ku ridaa. Wayaqtulu, waxna wuu dilaa. Wayufariqu bayna almar'i wa zawjih, waxaanu kala kaxayn karaa ninkiiyo gabadhiisa, oo sixru tafriiq sixir la yidhaha baa jira. Tacriifkaasaa ugu dhow qeexitaan ahaan. Adilo fara badanoo kitaabkiiyo sunnihii waxay sugaysaa sixirku inuu jiro, oo Suurat Albaqara aayadda 102 ilaa 103 dhowr goorba waxa ku soo arooray sixirkoo laga digey. Mararka qaarkood Ilahay wuxu uhi subxaanah: walaakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra. Shayaadiintii way gaaloobeenoo dadkay sixirka barayeen. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi waxay barayeen wax gabadha iyo ninkeeda kala kaxaynaya. Mararka qaarkood Ilahay wuxuu yidhi wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum. Suuratu Yuunus aayadda 77 laba goor buu ku soo arooray sixirku. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: qaala Muusa ataquuluuna lilxaqi lamaa jaa'akum asixrun hada walaa yuflixu saaxiruun. Xaqii markuu idin yimid ma sixir baad ku sheegteen? Cidda wax sixirtaana mama liibaantee. Sidoo kale Suuratu Yuunus 81 ilaa 82 Ilahay wuxuu ka warramay Nebi Muuse inuu ku yidhi: maa ji'tum bihi sixra ina Allaha sayubtiluh. Sixirkaan la timaadeen Ilaahay uu baabiinaya. Ilahayna waa baabiyey subxaanahu wa tacaala. Suuratu Taaha 67 ilaa 69 Ilahay wuxuu ka warramay Nebi Muuse inuu nimankii musixiriintaa la kulmay. Ilaahay yidhi: innamaa sanacuu kaydu saaxirin walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Waxay sameeyeen dhagar musixir, musixirkuna ma liibaano meel kastuu yimaado. Suurat Alacraaf 117 ilaa 122 Ilahay wuxuu ka warramay sixirka. Kadib wuxuu Ilahay inoo sheegay wa ulqiya asaxaratu saajidiin, inay nimankii musixiriinta ahaa ay sujuudeen. Suuratu Lfalaq sidaynu shalay soo fasirnay haddaaya, Ilahay wuxuu uhi min shari annafaathaati fi lcuqad. Annafaathaat fi lcuqadna Mujaahid iyo Cikrime iyo Xasanulbasri iyo Qataadiyo Daxaak waxay ku fasireen inay yihiin musixiriinta. Sunnada rasuulka sala Allahu caleyh wasalam axaadiid fara badan ayaa sugayso inuu sixirku jiro ka warramaysa. Bal Nebi Maxamed baaba la sixray calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay tihi radia Allahu canha, sida Bukhaari uu warinayo, waxay tidhi: saxara rasuulalahi sala Allahu alay wasalam yahuudiyun. Nebiga nin yahuudiyaa sixray oo min yahuudi Bani Rusayqin, nimanka reer Bani Rusayq yahuuddooda ka mid a, yuqaalu lahu Labiid ibnu Acsam, oo Labiid ibnu Acsam la yidhaahdo. Qaalat Caaisha waxay tidhi: xataa kaana rasuulu llahi sala Allahu alay wasalama, ilaa uu rasuulku ahaa, yukhayalu ilayhi annahu yafcalu shaya wamaa yafcalu, inuu rasuulku wax sameeyey buu ismoodsiin jiray isagoo waxba samaynin. Xataa idaa kaana daata yowmin, ilaa maalin maalmaha ka mida ay timid, aw daata leylatin, ama habeen habeenada ka midi, dacaa rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalama, uma dacaa uma dacaa. Rasuulku Ilaahay buu baryey oo Ilaahay buu baryey oo Ilaahay buu baryey. Uma qaala, wuxuu igu yidhi bay tidhi: yaa Caaishatu, Caaishay, ashcarti ana Allaha aftaanii fiima istaftaytuhu? Ma ogtay Ilaahay inuu wixii aan weydiistay iga jawaabay, oo macnaa ducadaydii uu aqbalay? Wuxuu rasuulku yidhi sal Allahu caleyh wasalama: jaa'anii rajulaani, laba nin baa i yimid. Faqacada axaduhumaa cinda ra'sii, mid wuxuu fadhiistay madaxayga agtiisa, waalaakharu cinda rijlaya, mid kalena wuxuu fadhiistay labadeeda lugood agtooda. Faqaala aladii cinda ra'sii, wuxuu yidhi kii madaxayga fadhiyey, liladii cinda rijlaya, kii lugahayga fadhiyey wuxuu ku yidhi, aw iladii cinda rijlaya, ama kii labadii lugood fadhiyey baa liladii cinda ra'sii, kii madaxayga fadhiye ku yidhi: maa wajacu rajuli, ninka maxaa xanuun ku haya uu yahay ku dhacay? Waa Nebi Maxamed bay la hadlayaan alayh salatu slam, laba malag. Qaala wuxuu yidhi: matbuubun, waa nin la sixray. Qaala wuxuu yidhi: man tabahu, oo yaa sixray? Qaala wuxuu yidhi: Labiid ibnu Acsami. Labiid ibnu Acsam ninka la yidhaahda baa sixray rasuulka calayh salaatu wasalaam. Qaala fii ayi shayin, muxuu ku sixray oo rasuulka lagu sixray calayh salaatu wasalaam? Qaala fii mushtin wa mushaatin. Qaala wa jubbi alcatin ama wa jufa alcatin, laba riwaayadood weeyaanoo la wariyey, dakarin.
Waxaa lagu sixiray garfeedh uu rasuulku lahaa buu helay, iyo timo ka daatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyo geedka timirta inta lasoo qaadaa lagu dhex duuduubay, intaasaa lagu sixray. Qaala fa ayna huwa? Sixirkaasi halkuu yaallaa buu ku yidhi malagii kale. Qaala wuxuu yidhi fii bi'ri dii arwaan, ceelka yidhaahdo dii arwaan ayaa lagu riday. Qaalat waxay Caashi tidhi fa ataaha rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam fii unaasi min asxaabi, Nebi Maxamed baa ceelkii tegey isagoo asxaabtiisa qaar ka mida wata. Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi yaa Caaishatu, Caaishay, wallaahi lakaanna maa'aha nuqaacatu alxinaa walakaanna nakhlahaa ru'uusu shayaaiin. Waxaad mooddaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam biyihiisa biyo midabkoodu isbedelay oo macnaa aad iyo aad u casoo bedelan oo liita, waxa la yidhi ayid iyo waxbaa lagu tuuri jiray baktida. Waxaad mooddaa timirta ku taalla ceelka hareerihiisana madax shayaaiin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam ayaad mooddaa. Qaalat waxay tidhi faqultu yaa rasuula allahi, rasuulkii ilaahayow waxaan ku idhi afalaa axraqtahu, maxaad u gubi weyday? Qaala wuxuu idhi laa may, amaa ana aniga miyaa, faqad caafaanii allaahu, ilaahay caafimaad buu siiyey, wa karihtu an uhiira cala annaasi shara, waxaan diiday dadka inaan shar ku kaakiciyo, fa amartu biha, waxaan faray ceelkii in la dumiyo, fa dufinat, waa la aasay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari baa wariyey, sidoo kale Muslim, Abu Daa'uud, Nasaa'i, Ibnu Xibbaan iyo Bayhaqi, waa xadiis saxiix ah. Qaar shakaakiina ayaa waxay yidhahdeen rasuulka lamama sixri kara calayhi salaatu wasalaam, rasuulku bashar buu ahaa sala allahu calayh wasalam. Xadiidkuna waa xadiis saxiix oo rasuulkaaba sheegay sal ly slam in la sixray. Waxaa lagu soo dejiyey laba suuradood, suuratu lfalaq iyo suuratu nnaas, sidaasuu rasuulku ku caafimaaday sala allahu calayh wasalam. Ambiyaduna de way xanuunsan jireen waanay caafimaadi jireen. Xadiidka labaad ee u daliilkaa in sixirku yahay wax jira waa xadiidka Abi Hureyre aynu akhrinay maanta. Xadiidka saddexaad waa xadiidka Ibnu Cabaas. Cabdillahi ibnu Cabaas wuxuu rasuulku ka wariyey inuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalama man iqtabasa cilman min annujuumi faqad iqtabasa shucbatan min asixri zaada maa zaad. Qofka cilmiga xidiginta daydaye ee bartaa waa in lagu faaliye eh, wuxuu daydayey qayb ka mida musixirnimada, wuxuu kordhisuu kordhistay buu rasulku sal slam. Axmed iyo Abu Daawud iyo Bayhaqi, Ibn Abi Shaybi, Ibn Maaja, Sheekh Albani wuxuu waa xadiis saxiix ah. Xadiidka afraad waxaa laga wariyey Cimraan ibn Xusein radi allahu canhu, waxa uu yihi rasuulku wuxu uhi sala allahu alay wasalama laysa mina man tatayara aw tutayira lahu aw takahana aw tukuhina lahu aw saxara aw suxira lahu. Naga mid maaha ka baasaysta ama loo baasaysto, ka faaliya amba loo faaliyo, wax sixira ama loo sixira buu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam. Sidoo kale Abi Muusa Alashcari wuxuu rasuulku ka wariyey in rasuulku yidhi laa yadkhulu ljannata mudminu khamrin, mid khamri caadaysay janno ma galo, walaa mu'minun bisixrin, mid sixir aaminsanna ma galo, walaa qaaticu raximin, mid qaraabadiisa gooyna ma galo buu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalama. Xadiidkaasina waa xadiid saxiix ah sida xadiidkii ka horreysay wuxuu yihi. Wuxuu yidhi Cabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu man ataa caraafan aw saaxiran aw kaahinan fasadaqahu bima yaquulu faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Qofka u taga mid sheegta in baadidii luntay uu sheegayo, qaar baa loo yimaadaayo dabeeta baadidii kaa luntan kuu sheegayna bay ku odhanayaan, ka kaa u taga ama musixir u taga ama faaliyo u tagee rumaysta waxay sheegayaan diintii Nebi Maxamed uu ka baxay buu yidhi. Aharkaasina waa athar saxiix ah. Culimmada sunnadu iyaguna saasay u sugeen. Khataabi oo kale wuxuu yidhi ana sixra haabitun wa xaqiiqatuhu mawjuuda, sixirku waa wax sugan, xaqiiqadiisuna waa mid jirta. Imaam Alqurtubi tafsiirkiisana wuxuu ku yidhi dahaba ahlu sunnati ilaa ana asixra haabitun lahu xaqiiqa. Ahlu sunna waxay ku tegeenoo sheegeen inuu sixirku sugan yaho xaqiiqo uu leeyahay. Sidoo kale Almaaziri raximahullah isna waxau yidhi asixru amrun haabitun lahu xaqiiqa, sixirku waa wax sugan oo xaqiiqa leh oo aan la dafiri karayn. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala waxa uu isna tilmaamay sixirku inuu xaqiiq leeyahy. Wuxu uhi wasaxiixu ana sixra lahu xaqiiqa, sida saxdaa sixirku xaqiiquu leeyahy, waa wax sugan. A'immada sunnadee sugtay waa fara badanta. Ibnulqayim baa ka mid a, Ibn Abi Ciz Alxanafi baa ka mid a, waxaa ka mid ah Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah iyo keyrkoodba. Haddaba qofka wax sixira xukunkiisu muxuu noqonaya? Maxaa lagu xukumaya qofku hadduu musixir noqdo, saaxir uu yahay? Daliilada kitaabka iyo sunnaha markaad u fiirfiirsato iyo ijmaaca ummaddu waxay sheegayaan in qofka saaxirkiihi uu yahay qof shay xaaraana ku dhacay, sixirkuna inaanu bannaanayn. Imaamu Maalik raximah llahu tacaala waxaa la weydiiyey saaxirka sixirka samaynaya, wuxuu yidhi fa ara an yuqtala, waxaan arkaa in la dilo. Ibnu Qudaama raximah llah wuxu uhi waxaddu saaxiri alqatlu, qofka musixirka ah xadkiisu waa in la dilo. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, sheekh la yidhaahdaa, waqad culima annahu muxaramun bikitaabi illahi wa sunnati rasuulihi wa ijmaaci alumma. Waxaa la ogaaday sixirku inuu xaaraan yahay marka la eego kitaabka ilahi iyo sunnaha rasuulka calayh isalaatu wasalaam Iyo ummaddu say isku waafaqday. Bal akharu alculamaa'i calaa ana asaaxira kaafirun yajibu qatluh. Culammada badankood waxaabay ku tegeen buu yidhi in qofka musixirkii uu gaal yahay, waajibay tahay in la dilo. Waqad habata qatlu saaxiri can Cumara bni Alkhaaabi radia allahu canhu. In musixirka la dilayaana waxay ka sugnaatay Cumar bn Khadaab wa Cuhmaana bni Cafaana, Cuthmaan bni Cafaana way ka sugnaatay, wa Xafsata binti Cumara, Xafsa binti Cumarna way ka sugnaatay, wa Cabdillaahi bni Cumara, Cabdillahi bni Cumarna way ka sugnaaday, wa Jundub bni Cabdillaahi, Jundub bni Cabdillahina waa ka sugnaaday. Wa ruwiya dalika marfuucan canhu can inabiy sal slama. Jundub bni Cabdillaahina wuxuu rasuulka ka wariyey sala allahu alay wasalam, isagoo u rafciyey rasuulka sala allahu alay wasalam. Mujalladka 29aad, safxadda 184, Majmuuc Fataawaha. Qurtubi isagu wuxuu sheegay in culimada isku khilaafeen saaxirka ma la dilaya mise lama dilayo. Mas'alada culimada isku khilaafeenna waxay tahay sixirkaa noocyo u qaybsama, laba nooc baa ugu caansan. Sixir shayaadiin la adeegsanayo, waana musixiriintu maanta say u badan yihiin. Shayaadiin baa loo yeedhanayaa, shayaadiinta marka loo yeedho way imanayaan oo way soo degayaan. Kadib qofkan la sixiray ayay ku sallidayaan xubnihiisa xubin ka mida wixii qofkan uu ka dalbaday. Qaar baa gabadhiisa la nacsiinaya, qaar baa dhagaha la fadhiisinaya ama indhaha. Shaydaan baa degaya meelahan oo qabsanaya, shaydaankuna dhiigguu raaca suu rasuulka sheegay alayhi salaatu wasalaam.